Sidii xumeed oo gafuurada xumeed oo isku dayay saaka inay jabsadaan xero ku taallo meelahan gobolka Gedo, cagtaa la mariyo. Waxaa la yidhi meeshaanu meeshii aa hubka intaa usoo doonataan aa rara jirteen ma ahana nimayahow, dadkii deegaanku waa kala duwan yihiin, waa soo qaldanteen. Balaqaa loogu siiyey argagixiso. Horta waa inaan soo afjarno Soomaaliya. Wejiga labaadna ha laga qayb qaato, jiifka ha la iska dhaafa. Carradu way xiran tahay, isku socodka weli dhibaa ka jiro, isku dirka qabiiladu waa socdaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hal fariin faro. Guriceel iyo Muqdisho inta u dhexayso dadka degan, intay rabaan jilac iyo jareer iyo carab ha noqdaane, nabaddu cirku intuu jiray u jirtaa. Gacantooda isku dilaan, gacantooda isku barakicina inta Cali Isbaare joogo. Cali Isbaarahan maalinba oday ka soo hadalsiinayo, oo maalinba idaacadda oday keenayo, oo maalinba laba reer isku dilaayo, bele asiga ka weyna ma jirto. Maanta waxaan arkayay nin yiri waxaan ahay suldaanka Cali Gaaf, Xasan Sheekh suldaankiisaana uu yiri. Si fiican u hadlay, laakiin hal midaan leeyo waxaa la adeerow, horta lacagtaas waa badan tahay, mana rabno. Dadkaada bes Cali Isbaare hor dhaafe, annaga iska keen dhaafe. 100 milyan waa haysanaa oo hal bili Hiiraan nooga soo xarootaahe, Cali Isbaare dadkaada ka qabo. Suldaanku Xasan Sheekh uu la hadlo, wuxuu yidhi: "Xasanow, hooyadaa suuban Xawaadley ka dhalatay, ree abtiga waa 100 milyan waa inaad miiska saartaanoo suldaankaadaha kugu xukumay. Xoogaa Shabaabaa lala dirira, burburay, waxbaa jiro. 100 milyan Xawaadle waa ina xaalmarin loo siiyo. 100,000 maayaa, 100 milyan." Suldaanka Cali Gaafa fatwooday maanta, idaacadahay ku jirto, Xasan Sheekh inuu miiska saaro amaraa la duldhigay odagiisa, waa 100 milyan, wa miiska saaraa la yidhi. Horta hadal la'aan reebtiga ma kusoo afcelisa, laakiin waxaa la horta boqolka meel kala u baahan, masaakiinaa jirto, barakacaa jiro, dagaal Shabaabaa jiro, cidda la siinaayo Xawaadle maaha, ma rabno. Suldaanka hadalkiisa wanaagsan oo sadaqada waa ka qabnaa. Intuu nin oday oo dhihi lahaa oo nin qaldan la dhihi lahaa aad tiri, laakiin waxaan rabaa suldaan Cali Isbaara dadkaada in laga qabto u baahan. Waan ognahay deegaano ka hoos taga degmada Cadalo 7 sano ka horaa dad laga barakiciyey, Cali Isbaaraa fadwoode, dadkaas waa maqan yihiin, weli gogol nabad looma dhigin. Agoon yar waad ogtahay waxa ka jiro. Hadda waxa isku muddo tuntuu haayo oo maanta miya, berri miya, cawada miya lalee, laba qoloo kale ayagana meesha wada degto, laba qoloo kaloo meesha wada degto, Cabdulla Caroone iyo laftii kale. Lafaha hoose aad uma kala aqaane, koraa la yaqaanaa, hoos xoogaa dadku iskuma yaqaaniin. Cabdulla Caroone iyo qolo kale hadday ka dhex taftoo haysaa. Haddana Cali Isbaare intaas kuma ekaane, Abgaaloo dhan intuu soo kaxeeye wuxuu yidhi Xawaadle soo fiiriya, idaacaddoo keenay. Odayaashaas hadlaa waxaa ka mid a Celi. 7 sano ka horaa tuulooyinkooda dagaalla qabiil dhib ka soo gaaray, weli lama xaaltamin. Odayaasha hadle waxaa ka mid a Ogoonyar, waxaa ka mid ahaa Cabdullahi Caruunahaas iyo qolada kale hadda isku dhici rabto. Waxaasoo dhan dhibka soo gadaan jiraan inta dadkii la soo kaxeeya waxaa layidhi dad kale idinku diraynaa. Hiiraha naftarkeeda waa la iska daba hadlaa, Cali Isbaaraa ka dambeeyo. Soomaalida horta waxaa rabaa inay idhaahdo ama Hiiraan ha joogaan ama Shabeellada Dhexe, war heerta see nin tuugo isbaar u tahay isku keeni karaa? Aqliga maa leedihin? See inta qolo loo soo kaxeeyo qolo kale looga horgeeyaa? Cali Isbaara annagu horaanu aragnay, waa naqaanaa, Shabeellada Dhexe dhibka ka geystaan ogeyn. Annagu dagaalka Shabaab intaan ku jirnay oo hore Hirshabeelle wax isugu kaana darsanaayeen, dhibaatadu geystaan ogeyn. Faktii hore dagaalka isbuucii koobaad, Ilaahay baan ku dhaartay, afar nin oo Hiiraan iyo Galgaduud ka soo jeeda isdisha, 2 iyo 2. Cali Isbaaraa dagaalka ku joojinaya. Waxaa la rabay shab Hiiraan iyo Galgaduud inay istiraado oo bugta layska Qasa ama Xawaadlihi Habargidirba. Ragaa ku soo baxay, Ilaahay amarkiis labada dhinacba goobjoog ahaan sidai wax u dhacaayeen. Tartiibkeeda xagga ay tageen, waxay dhaheen afartan ku joojinaynaa, annaga maa lo ah waa may. Cali Isbaar maa sukeen dari kara? Waa may. War laba ma laydinka dila idinkana labaha dhagay dheg magtii magta waa tana fatxadaa isku marnayn madaga hal cadab oo kalaan leynaay, horey noo wada, horaa loo socda. Waa ogeedeen laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo Aadan Yabaal, Xawaalaha Shabaabka la dirirayo, ayagaana isdilin moogiye, maalin kasta qofii iska dilaayo. Cali Isbaaro wax magaratoo adeegsanaya. Waxaan rabaa inaad dadka tuso moogta Cali Isbaare dhibkiisa. Tuulo la qabto oo laba ninoo macawisle isku dilin ma jirto, laakiin waxaa dadka ugu duwaneen iskuma duuli jirin. Kii wax dilaan soo qaban jirna, waa la duugi jirna, gab laba cala kuma murmi jirin. Garasyaari maalinta lamara laba nina isdishay, Booca laba kalaa isku dishay.
Beeraya baa laba kalaa isku dishay, iyo Sooman laba kalaa isku dishay, Farda laba kalaa isku dishay, tuulo aana laba nin isku dilin ma jirto. Intaas marka wax magarata lagu dhex jirto uu Guudla waa adeegsan jiray si dagaalkan looga laabto oo laba reeroo Xawaadlaa iskugu laabato. Waa la ogyahay, maalin walba qofaa la soo duuga, maalin walba tuuladii la qabto, laba nina isku dishay, xabad waa fakata midaa dhahayo, hadda ka hor xarash isku hayna midaa dhahayo, aabbahay waa dileen midaa dhahayo, bogtaa la iska suray tartiibtoo. Marka sida Shabeellada Dhaxaan ka duulayno, iskuma duulayno. Waxaan dhahayna war nin ma la dilaa, war ninka dila inta soo qabanaa isla duugno, macawisnay laba god qoda, hal xabaa qudine, waa la soo qaban jiray, meeshaa lagu tooga jiray ninka nin dilo, khalaas, kiis kaloosaan ka dhigi jirin. Waxaas marka Cali Isbaaro aa samayn jirayoo maalin kastaba qof iskama dili jirin ka hor asaga. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, hadda dadkii waa arkeen waxa dadka isku diro, isku dilo, reer Galgaduudka jidka u galo, reer Hiiraanka jidka u galo, isku soofeeyo, Beledweynihii Gurceel istuso. Waxay aheeday Cali Isbaaro. Waa la ilbaxay marka, labadii dhinacba waa fahmeen. Reer Hiiraankii kaleu istusay haddana raggadaa tahay waxaa xaafadaana degaa imaw, wir tuuladaan imaw, wir warmaba laysdhihi jirna, abka abaa laysla deganaa, maxay dhibku ka jira? Joogaha fariinta laga soo faraawa. Shabeellada Dhexe tuulo tuulo u gudbi kartaa ma jirto, qof qof salaamana ma jiro. Is Cali Isbaaro marka dadku isma necbo, adeera laysku yaa, abtiya laysku yaa, awowa laysku yaa, dirisaa layaa, dabkaa la kala qaataa, raadkaa lays yaqaanaa. Bale waxay ka dhaceen marka waa Cali Isbaaro. Cali Isbaaro marka odayaalu idaacaddii keena wuxuu leeyahay kuwaan la dirira, isla ayagaas isla socdana haddana tuulooyinkooda isku soo diray. Suldaan kale TV-ga taaganoo dhaha 100 milyana Xawaadle siinana. War Xawaadle 3 sano uu cabasho qabo, wuxuu dhahay aan wax wada qaybsana, dhinacay u badan tahay. Xaada 100 milyan keena, 100 milyan lacag aad u badan oo Soomaaliya lagu xorey karo waay. Marka hadda qof sariir uma saarne. Annagu hadda waxaa waayan dadkii dhaawacooda gurigeena lagala baxayaan nahay, isxaan idinkama sugayne. Mashruucii iyo calankii buluugga wax lagu soo qaadi jiray jidkeeda soo xirnay, waa ognahay. Marka 100 milyan oo hal bil Hiiraan ka soo xaroonayso annagu maslaxa uma qaadanayne. Nimayaw, laga soo bilaabo afka Kaaraan, Gubadley ilaa Cadalo ilaa Warsheekh, dadka isbaabi'iyey oo walaala dhiigooda hala kala badbaadsho, kuwii horena ha loo kala qaado, ciidamadana hala kala qaado. Cali Isbaarane iska qabta reer Shabeellada Dhexow. Waa haddii aad rabtaan inaad noqotaan qabiil meel degan oo wanaagsan, loo soo martiyo, lagu soo weydo, ee dadka sooro, loo soo xiiso, loo soo dalxiis tago, shaqaysto, lagana shaqaysto, lana shaqaysto dadka haddaad rabtaan, wallaahi oo bilaahi Cali Isbaaro aa adinka dhan wuxuu idinka dhigayaa mataqaanin meeshay degan yihiin dad laga wareegto. Caawa maslaxo iyo dadka inay danahooda u sheegaan rabaa. Gobolladoo dhan waa isku mid, dadkuna waa isku mid, laakiin baashu marna waa rag iska celin, marna intay ka qaldan tahay. Waa Cali Isbaaro dhib aan ahayn ood qabtaan ma jiro, ma sugaysid. Cadaloo dagaal ka dhacay, Warshiiqoo ka dhacay, tuuli hebeloo ka dhacay, ninaa nin dilay oo waxaas waa ogtihiin. Aadan Yabaal markii la tegey oo la tegey, nin Hiiraan ka soo jeedaa, nin Shabeellada Dhexe ka soo jeedaa dilay, Cali Isbaaraa ka dambeeyey. War Cali Isbaara ka hor waxaas caynaa maaragta inuu idaacad joogo? War odayaal shil maalin kasta qabanayo qabiil kala cayna weligii maaragteen? Waa may. Marka ninkan keligiisa muxuu dabka Xamar ilaa iyo mataqaana Galguduud u shidoo haya? Adinkaa xoolaha oo warkiisa yeela. Marka adinkaa xoolaho Soomaaliya warkiisa yeela. Hal qolamaa waxaa la hadlaa waa dadka deegaankaas degan. Ninkan marka iska qabta. Haddaa rabtiin 100-ka milyan asiga siiya, adinku isdhaafiya. Adinku marka asiga isdhaafisaan oo weji muslim yeelataan, aaba dadku waxna idinku darsan karaan, waxna idinla yeelan karaan, adinkuna la yeelan kartaan, oo la wada noolaa karaa oo la wada dhisan karaaba. Laakiin Cali Isbaaroo jooga nimayow inay cid gobol u dhigtaan walaa waa xaaraan. Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyo. Waxaa waayen digsi hilib oo karkara haddii jab malaaya badda qurmiye mayno, badda oo dhan aa hal malaay qurmiyaha la yidhi. Marka ninkaan meesha hala dhaafiyo bes. Odayaalaha hadlaayo, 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 idaacadahana warka ha ka dhamaynaa, hoteeladana maalin walba kiraysanaysan lacagta iskaga dhamaynaa. Fidna bilaawgeeda iyo dhammaadkeedu waa oday Isbaaro. Kuwa hadda isdil rabaa Shabeellada Dhaca, cawada hubka isku gadanaaho, fagax 40 qori iyo laba Cabdibile laga soo diray oon ognaho qabiil kaloo Shabeellada Dhexa degan ku duuloo haayo. Odayaaluhu ha ku baxaan jidka, ha istaagaan, dhiiggaas hala kala badbaadiyo. Shabeellada Dhexe ka socotaa hadda, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa kasoo gudubtaba. Shabeellada Hiiraan xaaba soo gaaraaba, xaggaaba isbaaro laysku dhigtaa, laisbaabi'iyo haayo. Tuulooyin iyo gobol loo soo socda, fagaxa cawada hub laga soo diray, Cali Isbaaraa diraayo. Abgaalku culays ku saaray, wuxuu isleeyahay jaanis yayna helin ay.
Kula hadlaan, hala mashquulin. Meeshii Hiiraan gogol u dhigi lahaa midaa shal yiri suldaanan oo gogolan dhigo Cali Guudlaawe qabatintiisaan leh. Intuunaba suldaankaasu Hiiraan gaarin, aaba suldaanka reerkiisii aa reer kaloo Abgaala lagu soo hubayaa layidhi cawada shan tuulay dagaana shantaba guba. Marka nin saasaa Jowhar idin fadhiya, walaalayaal. Marka shartiisa Allah idinka qabta, dhibanayaalatii naftarkiisa.